Waxaa camiray makhluuqaad fara badan, kolba cayn cayn ah. Makhluuqaadkaasi waxaa ugu muhiimsan waa aadanaha, ragga iyo dumarka. Dhadigu waa ilaha ugu muhiimsan ee camiraada ka qayb qaadata dunida, isla mar ahaantana ku hogaamisa inaad jannada ku geshid. Marka loo eego hooyada, haddii aad hesho laba dumar ama laba yaroo caruur oo ilmo ah, aad korisid, si fiican u tarbiyadaysid, waxaad ka helaysaa janno. Dumarka oo la barbaariya oo la wanaajiya oo la qadariya waxay ka mid tahay camalada wanaagsan ee jannada lagu galo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Xidigta Dunida. Soo dhawaada idinkiiyo ruuxdiinaba. Maanta waxaan halkan kusoo gudbin doonaa qiso ay mudan tahay in lagu cibro qaato. Qisadani waxay dhacday zamankii casru jaahiliga ama qabla islaam, insaanka ee islaamnimada ka hor ayay qisadani dhacday. Waxaa la sheegay waqtigii jaahiliyadda ama rasuulka calayhi salaatu wassalaam ka hor soo bixitaankiisa, nin la oran jiray Xaaris ay xaaskiisii u dhashay gabadh yar, laakiin ninkaasi aad buu uga xumaaday in ay gabari u dhalatay. 2 sano kadib ayay haddana xaaskiisu dhashay gabadh kale, laakiin Xaaris aad duunka ayaa kusoo koomay oo aad iyo aad ayuu uga xumaaday. Wixii madow iyo dulinimo ahaa wejigiisii ayaa laga garanayay oo wuxuu noqday mid gebigiisaba isbedelay. Wuxuuna ka xumaaday hablaha u dhashay, maadaama ay dhaqan u lahaayeen inay habluhu laayaan sabab diita darteed. Markay kasoo wareegatay muddo sanad iyo bar ah ayaa haddana xaaskiisu ay dhashay gabar kale. Ninkii Xaaris ahaa adduunka ayaa la weynaaday oo madaxiiba xanuunay oo cadho darteed ee wejigii xataa u bedelmay. Wejigiisi wuu murugooday oo wuu madoowaaday, isagoo ka qajilaya ama ka qashaafaya in la yidhahda waa ninkii hablaha dhalay darteed, xitaa wejigii buu dabooshay maruu isku diday. Kadib waxa uu yimi gurigiisii, wuxuuna aad u garaacay si foolxun xaaskiisii, wuxuuna ka qaatay ilmihii yaraa ee iminka un dhashay iyo labadii hablood ee hore u joogay. Faraskiisii ayuu qaatay, wuxuuna la tegay meel saxaraha ah kana baxsan magaalada, aadna uga fog, isagoo rabay inuu dilo dhammaantood oo uu nolosha ku aaso. Bulshada waqtigaa joogtay waxay aaminsanaayeen inuu ninka xaq u leeyahay wuxuu ka yeelaya caruurtiisa, gaar ahaan hablaha. Ninkii Xaaris ahaa wuxuu bilaabay inuu god qodo ama hog uu ku aasi doono hablaha, laakiin hablihiisii waxa ay u haysteen in aabbahood la ciyaarayo. Inantii ugu weyneyd waxa ay ka caawinaysay siduu godka u qodi lahaa. Ku yar baa meesha soo maray oo kuray ah, wuxuuna arkay wuxuu sameynayo ninkan. Kii yaraa wuu cararay, wuxuuna tegey ama u tegey nin oday ah, wuxuuna u sheegay wuxuu soo arkay. Ninkii odaygaa sheekha weyn ahaa ayaa soo cararay, wuxuuna soo gaaray goobtii uu joogay Xaaris. Wuxuu arkay isagoo caruurtiisii godka ku guray oo ciidana ku miisaya. Odaygii ayaa ka hor istaagay caruurtii, wuxuu yiri: "Waxaad samaynaysa wax fiican maaha." Caruurtiina qaylo ayaa ka dhammaatay oo markii aabahood godka ugu gurayeen waxay ahaayeen kuwa qaylinaya oo ooyaya. Ninkii Xaaris ahaa intuu xanaaqay ayuu odaygii caayay, wuxuuna ku yidhi: "Anaa dhalay oo sidaan doono ayaan ka yeelayaa ee iska eg." Odaygii wuxuu ku yidhi: "Aan lacag ama wax u dhigmo bixiyo ee iska daa carruurta yaryarka ah." Laakiin kamuu yeelin. Odaygiina wuxuu yidhi haddana: "Odaynimo igu ixtiraam oo carruurta iska daa." Laakiin wuu diiday, taasna muu yeelin. Haddana wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku siinayaa xoolo badan ee qaado, yacni beddelka hablaha xoolaan ku siinaya, iskaga tag, hablaha dilin." Taasina wuu diiday. Odaygii haddana wuxuu u kordhiyey qiimaha, wuxuuna ku yidhi: "Intaasoo geel iyo xoolo aad jeceshahay sheego." Laakiin kamuu dhegeysan Xaaris. Odaygii wuu xanaaqay, wuxuuna ku yidhi: "War hooge, waa maxay dembiga ay kaa galeen caruurtani ee aad heerkaa aad gaarsiinaysa inaad nolosha ku aastid?" Xaaris ayaa yidhi: "Ciladu dhaqaale la'aan maaha, oo xitaa haddaan kaa iibiyo dadku waxay odhan doonaan waa hablihii Xaaris, oo ma marnaba odhan maayaan waa hablihii odayga sheekha weyn ahaa." Odaygii ayaa yidhi: "Haddaba dayso, anaa biilka ama qarashaadkooda bixinaya. Haddaad faqri ka cabsanaysid ood isleedahay malaha cuntada iyo risiqii kaasoo kuusoo koobayan, anaaba bixinayaba." Wuxuu ku yidhi: "Hore ayaan kugu sheegay inaanan mushkiladu ahayn qarash la'aan ee ay tahay inay sii noolaadaan."
Mushkiladda ugu weyn waa inay hablaha noolaadaan oo saaxadda dunida laga qariyaa. Odaygii ayaa haddana u soo bandhigay inuu u guuriyo inamadiisii, diyaarna uu leeyahay arrinkaasi. Laakiin Xaaris madax adeegiisii ayuu sii watay, wuuna ka diiday sheekhii. Odaygii weynaa ilmo ayaa kasoo daadatay indhihiisa. Wuxuu saa u eegay hablihii yaryaraa, wuxuuna ku yidhi, war miyaynan in yar oo naxariis oo aabbanimo ah kugu jirin omaan kugu harin? Qalbigaaga waa ku siday, qalbigiibaa ku adkaaday. Haddaad go'aan ku gaadhay in aad layso iyagoo nool oo weliba beerkaagii ah, ma awoodo inaan noqdo oo aan kaaga tago, deedna aad layso ee aniga idil marka hore. Marka ugu horeysa intaadan caruurta layn, anigu lema igi karayee, aniga idil, mana kaaga tegi karo adigoo hoggaan ku riday. Kadib waxaad saari doontaa subscribe-ta adigoo markii hore iloobay, adigoo dhoola cadaynayaad mar labaad noo saari doontaa. Markii hore waad ilowday, laakiin iminka ayaad saari doontaa insha Allah. Soo dhawaada. Wuxuu yidhi, ilaan kaama tegi karayee, marka hore aniga idil, kadib hablahaaga iska dil. Ay oday saasuu yidhi. Ninkii Xaarisa wuxuu leeyahay, maxaa kaa galay hablaha, anaa dhalay, sidaan doono ayaan ka yeelayaa. Odaygii iyo Xaaris dagaal fara ayaa dhex meesha ka dhex galay, dagaal baa ka dhex dilaacay oo hadalkii baa taagtaag ka noqday. Hablihii yaryaraa way arkayaan, laakiin dee waxba kama qaban karayaan, mana garanayaan bade waxaan odaygani wuxuu ka sheekeynaya aabahood, ilaan waa ta hogga loo qodayeeni, mana iska celin karayaan. Odaygii da'da ahaa ninkan wuu la murmay, wuxuu yidhi, war iska daa hablaha, waxba ha aasin ee aniga ayaa wax kasta kuu qabanaya. Laakiin Xaaris wuu diiday. Laakiin odaygii ismuu dhiibin oo wax kasta uu ninkan kaga maarmi doono inuu hablahan daayo wuu sameeyey. Meesha waxaa weli joogay inankii yara ee markii hore odayga u yeeray oo arkaya in arrintu fajac la noqotay oo faraha ka baxday. Marka ayuu xaalkaa markuu arkay inankii yaraa inuu odaygan doonin hablaha la daayo, ninkana doonin inuu hablaha laayo, oo kii yaraa yaaban yahay, ayaa haddana kii yaraa baxsaday. Wuxuu is yidhi, bal intaasoo cid kala soo heshay aad u sheegtaay. Inankii yaraa wuu baxsaday. Siduu u cararay wuxuu arkay nin meel fog maraya oo faras wata. Wuxuu isku dayay inuu gaaro oo u sheego waxa meesha ka socda. Ninkii markuu maqlay wuxuu ka yara sheegay wuu soo cararay, laakiin wuxuu yimi odaygii qorta laga jaray. Ninkii Xaaris ah dirbe odaygii wuu laayay oo wuu dilay. Wuxuu doonay inuu habluu laayo, ma ogta. Odaygii oo qoorta laga jaray iyo Xaaris oo wada hawshii, yacni ciidii weli ku guraya godkiisii uu u dhammaystiro caruurta noloshooda, halkaana uu kusoo afmeero, uu nolol aaso. Ninkii faraska watay oo magaciisa la yiraahdo Diraara ayaa isna usoo bandhigay qorshe kale, laakiin Xaaris wuu ka diiday sidii odayga ugu diiday, wuxuuna ku yidhi, haddaad meesha iskaga tegi weydo waxaa kugu dhici doona wixii odayga ku dhacay. Laakiin Diraara intuu faraskiisii kasoo degay ayuu ku yidhi, haddaad caruurta yaryar ka tegi weydo amaad iska dayn weydo, waxaan ahay mid ku dibleeya oo isla meeshan yaana wax walba iga filo. Kadib Xaaris wuu cabsaday, deedana faraskiisii ayuu fuulay, wuxuuna ku yidhi, waxaan u tegayaa dadkaygii, waxaana u sheegi doonaa inaad iga hor joogsatay waxaan xaq u lahaa, deedna ceeb kaa raaci doontaa. Diraara ayaa ku yidhi, orod cidaad rabtay iisoo sheeg. Ninkii Xaaris ahaa wuu soo baxay, faraskii ayuu soo kaxaystay, laakiin nasiib darro faraskii ayaa ka xanuunsaday oo isaga wadadii maraya. Wuu iskaga digay, wuxuu rabay inuu sii lugeeyo. Isagoo sii socday waxaa qaniinay xayawaanka la yidhaahdo aqrabka ama dibqalooca, wuuna dhintay. Sida caadiga dibqalooca markuu ku qaniino lama dhinto, laakiin haddii sabab lagaaga dhinto, sabab lagaaga dhigo inaad dhimatid, quraanjeer hadday ku qaniinto waad dhimanaysa. Ilaahay baa hablaha yar badbaadinayay. Badbaadaha weyn waa markasta waa Allah subxaanahu watacaala. Ninkii bartaabuu ku dhintay. Ninkii Diraar ahaa ayaa soo kaxeeyey caruurtii yaryarayd, hooyadoodna u geeyey. Sanad kadib ama sanado kadib, sida qisada ku xusan, isaga ayaa guursaday gabadhii, hablihiina isaga ayaa koriyey. Yacni qisadan waxaa ku cad sida dumarka loo gumaysan jiray iyo siduu Ilaahay diintiisa ugu karaamiyey oo u sharfay dumarku. Ilaahay in badan buu Qur-aanka kaga hadlay, diinteena Islaamkana meel sare ayay dumarka gaarsiisay, laakiin casrigii jaahiliyadda waxay ahaayeen kuwo la duleeya. Soomaalida waa laga helaa qaar inama jecel dumarka aanan jeclayn. Marka wixii Ilaahay ku siiyaba waa nimco. Aniga waxaan leeyahay markasta dumarka ha sareeyaan, iyaga ayaa mudan in la maamuuso oo la sharfo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Dumarku waxa casrigii jaahiliyadda dadka fikiri jireen. Dumarkani waxaa la laynayaa gabadhii dumar bay dhashay. Haddana waxay guursanayaan gabadh siday wax u dhasho. Dumarkiina kama maarmayaan, haddana waxay doonayaan inay caruurtii laayaan. Caruurtan la laynaya dumar ayaa dhalay, adna waxaad rabtay inaad dumar guursatay. Waxay ahaayeen qaar cajiib ah. Islaamka ayaa dhammaantood bedelay oo soo gaaray. Ilaahay mahadii weeyaan. Halka ayaana kusoo afmeeraynaa. Halkaad hadaad nala soo gaadhay, aad ayaad u mahadsantahay. Sidaas nabadgelyo.